Munaasabadani waxayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu sagootinayey 16 dhakhtar oo dhammaystay daaweynta iyo daryeelka caafimaad ee afka iyo ilkaha oo ka baxay Maxadka Culuumta Caafimaadka ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadda dhakhaatiirtani lagu sagootinayay kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, bahda mihnadleyda caafimaadka ee gobolka Togdheer, isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadashay islamarkaasina faahfaahin ka bixisay munaasabadani maamulaha maxadka Marwe Faadimo Cismaan iyo sidoo kale hormuudka kuliyadda barashada afka iyo ilkaha Doctor Cumar. Sidoo kale waxaa hadalkaas ka daba qaatay dhammaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa madasha, iyagoona dhammaantoodba hambaliyey dhakhaatiirtani cusub.
Maadaama ay maanta noo graduate garoobeen 16 dhakhtar oo ah dhakhaatiirta ilkaha, waa farxad aada iyo aada u weyn. Waxaan xasuustaa 2005-tii markii aanu bilownay collegekan oo markii hore soo kala maray, yani marxalado fara badan soo maray, maantana ay marayso sanadkiisii 18aad oo batchka ka qalin jabiyey neersanadii iyo umulisooyinkii. Marka laysku wada daro, iyagu waxay noqonayaan batchkii 13aad oo ah kaadar cusub oo imika kusoo biiray oo kaadarkii ugu horreeyey ee dhakhaatiir ilkaha ah. Maxadka caafimaadku mar walba wuxuu ka jawaabaa ama uu ku fekeraa baahida dadweynuhu qabo, oo marka la doonayo caafimaadka ama tiirarka caafimaadka uu leeyahay, qaybaha kala duwan uu leeyahay, kolba qaybta loo baahan yahay inuu soo saaro. Runtii dentist marka la yidhaahdo waa xirfad aad iyo aada u qaaliya, qalabka lagu isticmaalayo, sida loo soo saarayo iyo dadka u diyaarinayaba haddaan ahayn dad u diyaara aanay soo bixi karin. Waxaan qirayaa runtii kaalinta ugu weyn ee aanu helay ee aanu supportka ka helay inay ahayd shirkadda Dahabshiil oo mar walba gacan qabata ilaa markii iskuulka la bilaabay, dhismihii u horreeyey iyo qalabayntii u horreysay iyagu noo bilaabeen. Dentalkana haddaanay qalabayntii, waayo waa saan u sheegay, waa xirfad qaali ah, lacagaan $40,000 ka yarayn ayaa dhismaha iyo qalabka ay wax ku bartaan la geliyey oo aan yacni aanan kari kareen. Ilaahay ha ka abaal iyo jaaysa mariyo. Dhakhaatiirta mar maanta qalin jabiyey runtii waxaan odhan karaa waa dad special ah oo si gaara Ilaahay usoo xulay. Dadkaa 16-kaa qof waxay leeyihiin akhlaaq aad iyo aad iyo aad u sarreysa oo yacni professional. Maasha Allah, aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan aada ugu hambalyeynaya iyagana tiimkii dhakhaatiirta dentalka macallimiinta ahaa oo uu hormuud u ahaa Doctor Cumar, oo runtii iyaguna commitment iyo muwaadinnimo aad iyo aad u weyn keenay, oo marnaba qofku dee isagaa danaysanaya, marna ummaddu u danaynaya. Runtii waxaynu odhan karaa waxay ahaayeen dad u danaynaya ummadda.
Waxaanu bilownay 2019-kii baanu bilownay, 4 sanaanu gacanta ku haynay. Run ahaantii anigu maanta haddaan xanuusto waa qaaraan ku kalsoonahay, wallaahi intaanan qof kale u dirin. Malaa dadka qaar baa dadkay soo saaraan ka shakiyee. Anigu maanta haddaan ilkaa ka cawdo, wallaahi iyagaanu tegaya inaanan ka shaksanayn run ahaantii edabtooda, akhlaaqdooda iyo aqoontoodaba run ahaantii iyo siday u fahansan yihiin. Markaa run ahaantii waxaan leeyahay aynu soo dhoweyno, aynu ku soo dhoweyno saaxadda.
Waxaan leeyahay dhallinyaradan hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala in Ilaahay subxaana wa tacaala idinku asturo cilmiga aada barateen.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan si guud iyo si gaaraba macallimiinta kala duwan ee Maxadka Caafimaadka Burco, si guud iyo si gaaraba. Intaa kadib waxaan aada ugu hambalyeynayaa naftayda iyo asxaabtayda kale ee maanta gaadhay yool ka mida yoolasha nolosha oy dhammaantood hiigsanayeen inay gaadhaan. Waan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaanu idinkula dardaarmaynaa, maadaama aad ka shaqaynaysaan ilkaha oo aad barateen surgeryga ilkaha aad barateen, waxay noqonaysaa halkii ugu dhoweyd maskaxda qofka bini aadamka ah ee haddii damage gaadho aanu ka soo kabanayn. Taa maskaxda geliya, ilaaliya bukaha, qofka idin yimaada ilaaliya, dadaala oo halkaa ka sii wada shaqada. Haysodhanina waad barateen, waad dhammayseen, maya, waad kordhinaysaan. Waxaad doonaysaan inaad si fiican aad u kordhaan oo caqligiina iyo maskaxdiina iyo cilmigiinaba aad kordhisaan ayaanu idinka rajaynaynaa.
Aad baan ugu hambalyeynayaa dhakhaatiirta cusub.
Iyo waalidkii ku soo tabcay oo maanta midhahoodii arkaya iyagoo dhakhaatiira oo hortaagan. Midda kalena waxa weeye inaan ku faraxsanahay inaan baajkan koowaad aan ka mid noqday macallimiintii wax u dhigtay, waana dad aad iyo aad akhlaaqdooda loo hubo.
Ma filayo inaad camal beenaysaan, laakiin waxaan idiin dardaarmaya inaa u daacad shaqaysaan bulshada u soo baxdeen.
Waxaan idinka rajaynayaa inaad sidaas ardaydii hore oo kale laydiin ammaani doono. Baajkii koowaad baa tihiin, muraayaddii ilkaha iskuul nursingka ayaa tihiin. Waxaan ballan qaadayaa intaan shaqada joogo, haddii Alla idmo, inaan idinla shaqayn doono.
Runtii wax yar maaha in dhakhaatiir la soo saaro tayalahoo fiican. Runtii waxaan anna markhaati uga kacaynaa oo Ilaahay hortiisa aan ula imanaynaa in dhakhaatiir ay yihiin, sidaa isaguba uu yidhi way daweynayaan, inaan ana leeyahay wayna daweynayaan dhammaantaya.
Waxaan alawel u hambalyeynayaa ardaydan quruxda badan le caawa ee munaasabaddan ee sharfan halkan loogu maamuusayo ee gobolka Togdheer ku soo kordhay degmadiisa Burco, in Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga ay barteen ee takhasuskiisii ay soo afmeereen Ilaahay u barakeeyo.
Maamulka iyo macallimiinta iskuul nursingka ee Burco oo runtii inaka mudan ammaan iyo duco, mar walbana u heelan in iskuulkaasi ay ka soo baxaan ama kulleejkaasi arday tayo leh, naftooda iyo bulshadooda intaba wax anfaca. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, dowrkiinni iyo waajibkiinni baa gudateen. Jasaakum Allahu khayran baan leenahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey dhakhaatiirtaasi. Maxamed Bulshaawi, telefishinka MM, Burco.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.